Dadka halkan lagu laayay waxay u baahan yihiin, uma baahna war, waxay u baahan yihiin ficil. In dalkan isbeddelo u baahan yahay, mudane madaxweyne, dalkan isbeddel ku sameey. Saraakiisha amniga, maamulka gobolka Banaadir, kulli waana dayaceen. Xabadaa ku wada dhaceen dadka halkan ku dhinta, korkooda xabadaa ku wada yiila. Xabadahaas ma ahayn nimanka argagixisada xabada ee tuureen kaliya, ee waxaa ku jira ciidanka dowladda. Cabsi ay ka cabsaayaan dadka soo gududaayo inuu nin qarxaya ku jiro, ee sidii cadowga camal u toogteen dadka. Mas-uuliyiintii waa in lagula xisaabtamaa dayaca amni oo halkan ka dhacay geystay. Waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamaa nimanka mas-uuliyiinta oo degmada Cabdicasiis mas-uuliyiinta ka ah. Albaabka wuu dayacnaay cawadii, albaabka Liido wuu dayacnaay cawadii. Anaa meesha ku naqnaqanaya gabara dukaanka meesha ku yaal aan maas uga soo qaaday, wah uu ahay albaabka. Goobjooga waa intaas, waa daawaaya jirkeyga, waa badqabiyaa. Ilaahay wuxuu ii qadaray inayn waxba igu gaarin, laakiin waxaan arkay dad shacaba oo horkeedteyda lagu gumaadayaan waxba u qaban karin. Madaxweyne, daawadaa ka ahay kaamirooyinka halkan ku xiran waa leega dhex arkaa oo ku xiran hoteeladan. Halkaasaa fadhay, meeshaas hadda boorka khawaarijta ay ku qoran tahaan fadhay. Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaanaan ka salaamaa. Dadka Soomaaliyeed maanta uma baahna war, waxay u baahan yihiin ficil, waxay u baahan yihiin waxaa qalada gobolkan dhibaatada ka dhacdoo la ogyahay. Dadka halkan lagu laayay dad 10,000 ka badana halkan joogay oo shacaba yaah. Dadka halkan lagu laayay waxay u baahan yihiin, uma baahna war, waxay u baahan yihiin ficil. In dalkan isbeddelo u baahan yahay, mudane madaxweyne, dalkan isbeddel ku sameey. Saraakiisha amniga, maamulka gobolka Banaadir, kulli waana dayaceen. Dayacaa halkan ka dhacay, madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka halkan iskugu yimidna waxaa loo laayay Xasan Sheekh xaa u taageersan tihiin aa loo laayay haddaa ogtihi. Haddii kale, mudane madaxweyne, in dadkaaga hortaada gam looga dhigo yaah magaaladii Muqdisho xeebta Liido, war ma daaweeye dadkan, waxaa daaweeye ficil. Waxa daawadu ah waa ficil. Mas-uuliyiintii waa in lagula xisaabtamaa dayaca amni oo halkan ka dhacay geystay. Waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamaa nimanka mas-uuliyiinta oo degmada Cabdicasiis mas-uuliyiinta ka ah. Waa in lagula xisaabtamaa maamulka gobolka Banaadir. Waxa mahan ku burburo waa hanti shacab, waxa mahan ku burburo waa shacab, waxa mahan ku jajabay oo ku go'go'ay waa shacab, waxa hilibka haadda ee cuntay waa shacab. Goobjooga waa intaas, waa daawaaya jirkeyga, waa badqabiyaa. Ilaahay wuxuu ii qadaray inayn waxba igu gaarin, laakiin waxaan arkay dad shacaba oo horkeedteyda lagu gumaadayaan waxba u qaban karin. Madaxweyne, daawadaa ka ahay kaamirooyinka halkan ku xiran waa leega dhex arkaa oo ku xiran hoteeladan. Halkaasaa fadhay, meeshaas hadda boorka khawaarijta ay ku qoran tahaan fadhay. Qarax halkoo ka dhacana waa halkan, 10 tilaab ma u dhexaysaa? Yaah, 10 tilaab ma u dhexaysaa? Waa maya. Waa og yihiin dadka hareerahan iyo hoteeladan ku jiro inaan halkan ku sugnaay. Fiidiyoyaa maalin walba meeshaan ka duubaa. Liida waa hooygeyga, waa gurigeyga. Madaxweyne, ka baaqa mayno halkaan annaga haddaa reer Muqdisho nahay, ka baaqa mayno, waa deegaankeyna, wadlee naga baajiyo. Waa imaanaynaa, laakiin waxaan u baahan nahay dowlad amnigeyna xaqiijisa. Mudane madaxweyne, waxay u baahan tahay arrinkan in baaritaan dhaba lagu sameeyo. Wuxuu u baahan yahay arrinkan inaa adiga faraha la gasho. Gacan saddexaadaa ku jirto meesha, mudane madaxweyne. Halkan wixii ka dhacay, bamboonooyinka tirada badan le ee wateen nimanka dadka laayay, meeshaan in loogu diyaariyo eg tahay. Haddaan fiirin annaga oo dareenkeenna aan cabbirnay, meeshaan gumaadaa ka dhacay. Dadka halkan habeenkii lagu gumaaday, dad badan oo saaxiibadeeyo, walaalaheeyo, ehelkeyga oo dhiiggayga ahaa ku jiro, ajashoodaa dhammaatay. Allah u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa un wada duceeyahaynaa kitaabkooda inuu Ilaahay midigta ka siiyo. Dad islaamay ahaayeen, dad islaam ay ahaayeen dadka halkan lagu laayay. Waxa la diidan yahana waa nabadeenna, waa xasiloonideenna, waa horumarkeenna. Waxa laga soo horjeedo la burburaayo, qoraxyada lala dhacaayo, Ilaahay kuma sama diiday, bambaanooniga lala dhacaayo oo xabadaha lala dhacaayo. Taada kale, madaxweyne, waxaa ogaataa dadka halkaa lagu gumaaday shacabka ahaay, argagixiso iyo ciidanka dowladdaba inay waxba isku dhaamin ay qodooda ka xasuuqeen. Dadkii oo cararay oo argagaxay, inta seexata maahane inta carartay xabadaa ku wada dhaceen. Dadka halkan ku dhintay korkooda xabadaa ku wada yiila. Xabadahaas ma ahayn nimanka argagixisada xabada ee tuureen kaliya, ee waxaa ku jira ciidanka dowladda. Cabsi ay ka cabsaayaan dadka soo gududaayo inuu nin qarxaya ku jiro, Ee sidii cadowga camal u toogteen dadki. Mudane madaxweyne, meeshaan gumaadaa ka dhacay, gumaad wada jiraa ka dhacay, argagixiso iyo dowladbo. Markaa aniga runta ka hadlo oo waxaan goobjoog ku ahay indhihii ku arkay iyo qoryaha xabadaha ka dhacaayeen iftiinkooda, nin daawanaya ahay oo ciidana oo ciidannimo soo mara oo qarannimo lugtoo ay ugu go'day, ee dalkan u naafoobay, ee dadkan difaacooda u naafoobay, oo degmada Boondheere ku dhex naafoobay weli asoo ka xureynaya cadow argagixisaa. Mudane madaxweyne, dalkan farageli, maamulada farageli, maamulka gobolka Banaadir farageli, waax walba farageli. Madaxweyne, dalkan iyo dadkan adiga kuu baahan yihiin, ha ka seexanin. Inkastoo nin daa tahay, haddana wax waa awooddaa inaa meel walba inta baabuur soo qaadata tagto, xafiis walbo qabsato dadka halkaa oo halkan shaqada ku lahay.
Waa mahadsantahay.
Albaabka woo dayacnaay cawadii, albaabka Liido woo dayacnaay cawadii. Anaa meesha ku naqnaqanaya gabadha dukaanka meesha ku yaalo aan maas uga soo qaaday, wah uu ahay albaabka.
Waxaan ku weyd